أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiix Muslim, kitaab nikaax baynu ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu taswiiji alabi albikra alsagiira, aabbuhu inuu guurin karo gabadhiisa yartaa een doorasho lahayn. Ila waxaynu soo marray gabadha bikaarada in idan la weydiisanhayo markii la guurinhayo, in idan la weydiinhayo. Marka tan yaraanteeda darteed ayaan idan la warsanaynin ee waalidku isagaa iskaga tasarufhaya oo maarata iska guurinhaya, iyada oo maaratay markaas wax loo tixgeliyo oo idan ah aan lahayn yaraanteeda darteed. Qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Usamata xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wajadtu fi kitaabii can Abi Usamata can Hishaam can abiihi can Caaishata qaalat waxay tii: tazawajanii rasuululahi baa i guursaday sala allahu alayhi wasalam lisitti siniina, anagoo 6 sano jira ayuu rasuulku i guursado, meher laygu xidhay. Wa banaa bi wuu i dhisatayoo wa ana bintu 9 siniina, anoo 9 jir ana nabigu waa i dhistay sala allahu alayhi wasalam. Markii lay guuriyey 6 baan ahaa, 6 jir baan ahaa. Markii maaratay lay dhistayna 9 jir baan ahaa. Saas qaalad waxay tihi: faqadimnaa, waan soo galnay, almadiinata, Madiina ayaan soo galayoo, fawqictu shahran, bil baan xanuunsanaa, bil dhan ayaan xanuunsanaa. Xanuunkaa bisha ay xanuunsaneed wuxuu ku sameeyey timihii baa ka rifmay oo timihii baa yaraaday oo qandhadii ayaa maaragtay riftay. Fawafaa shacrii, fawafaa waxaa dheeraaday markaa shacrii, timahaygii, jummatan xaal ay yihiin kuwo hoos u dhacay oo dhegta dhaafay, jummo halab ay yihiin markaas, sida gabdhihii ay maarata ay u tuuran jireen oo kaleeto ay u tuuratay markaas. Marka waxay leedahay gabadhu radia allahu canha, markaan Madiina nimid waan xanuunsaday. Horta xanuunka riwaayin kale waxay ku sheegayaan timaheedi inay rifmeen, maarata ay tima yaraatay. Markaa kadib hooyadeed radia allahu canha ay dhaqaalaysay gabadhii, way dhaqaalaysay xoogaa maaratay dhaqaala ay u gacan celisay, ila gabadha inay dhistay doonaysay, way u gacan celisay. Marka gabadhii waxoogaa kawac baa galay ilaa ay timaheedii ay maaratay ayana ay kobcaan oo timo maaratay sida raggii oo kale gaaban ay noqonin, timo dheer oo maaratay halab halab leh ay noqdaan oo timo dhaca oo dhagaha gaadha ay noqdaan. Fawafaa waxaa dheeraaday shacri timahaygii jumatan xaal jumaymatan. Fawafaa waxaa dheeraaday shacri timahaygii jumaymatan xaal ay yihiin kuwa maaragtay ee dhegta ka degay. Faatatnii waxaa ii timid ummi, faatatnii waxaa ii timid Ummu Rumaan, hooyadeed baa u timid oo Ummu Rumaan la dhihi jiray. Wa ana calaa arjuuxatin aan ku sugnahay looxaan korkeed, wax la isku luxo korkii aan ku sugnahay. Arjuza waa waxay ilmuhu ay ku luxaan. Arjuzada waxay dhaheen waxaa weeyaan waa qori oo la saarahayo meel sare la saarahayo. Marka ilmuhu waxay kaga fadhiisanayaan laba daraf bay kaga fadhiisanayaan. Marka kolba midkood baa hoostegi, kolba mid baa kor noqon maarata. Marka looxaan waa loox, yani wax laysku luxo. Calaa arjuuzatin aan ku sugnahay arjuuxo, wa macii macaygana sawaaxibii ay gabdha ay la joogaan oo aan maarata ku wada ciyaarna meesha. Fasarakat bii, hooyaa ii dhawaaqday. Faataytuhaa, waanu imid, wamaa adrii aanan ogeyn maa turiidu bii waxay iga rabto. Faakhadat waxay qabatay biyadii gacantaydii, fa awqafatnii waxay joojisay cala albaabi, guri bay soo horjeestay albaabkiisa. Faqultu waxaan idhi bay tihi: hah hah ha. Yani gabadh markii horena ciyaaraysay, markii loo dhawaaqayna soo orday, way xiiqsan tahay. Marka xiiqii iyo neefkurkii ayay iska yay intay ka neefgoynaysay, xiiqii ka ba'ahayey ayay guriga banaankiisa ku haysay, iyadoo neef tuuraysa. Ma aynan hooyadeed ugeynin, gabdhihii yani guriga mayna gelinine, intay ka neef tirinaysay bay guriga banaankiisa ay ku haysay maarata. Faqultu waxaan idhi: hah hah, xataa dahaba intuu ka tago nafasii, xiiqaygii ka tagay iyo maarata neef caburkii. Faadkhalatnii waxay igelisay beytan, guri bay igelisay. Faidaa niswatun, haween baaba ku sugan guriga min alansaari, ree ansaareeda. Faqulna waxay yidhaahdeen: cala alkhayri waalbarakati, yani saqadta waxaad ku duldhacday cala alkhayri, khayr korkii iyo walbarakati, wa calaa khayri daa'iri, nasiib wanaagsan baad leedahay, lianna Nabi Maxamed baa lagu aroosaya sala allahu alayh wasalam. Faaslamatnii ilayhina, way ii dhiibtay, ayagii bay farta iga saartay. Faaslamatnii ilayhina, maxay sameyen markaa? Fagasalna ra'sii, madaxaygii bay dhaqeen. Wa aslaxnanii, way ii hagaajiyeen, gabadh aroos galaysa sidii loo hagaajin jiray ayay ii hagaajiyeen.
Falam yarucnii, ima argagixinin oo igama nixinin, ilaa warasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama duxan ee jaaa uu yimidoo duxan wakti barqina uu gurigii laygu hagaajinayay uu yimid. Fa aslabnanii ilayhi, markaasay ii dhiibeen rasuulka ilahay bay markaa markii la hagaajiyey kadib ayay farta iga saareen. Marka in xataa maalintii gabdhaha la gelbin karo, innaga hadda dadkan waxay u yaqaanaan maalin habeen un in laisgelbiyo oo dadka muxuu ahaa booq iyo lagu wareeriyo muxuu ahaa gaari hoonkiis. Maalintiina waa la isgelbin karaa si dhib yar oo muxuu ahaa aan shanqadh iyo buuq aan lahayna. Waa maaragtay, yani buuqa waxaa sheegaya yani iclaan waa la rabaa, laakiin buuqan hadda la sameeyo magaalooyinka lagu sameeyo ee faantanka ah ee allama barakeeyaha ah ya kharashka badan la gelinayo, kaas muxuu ahaa ee habeenka lala sugayo, maalintii gabdhaha waa la aroosi karayo, waa la guri gelin karaa. Fa aslabnanii ilayhi, nabigii bay farta iga saareen, nabigii bay ii dhiibeen markaas. Qaala waxadaanaa Yaxya bna Yaxya. Marka waxaa laga qaadanaya macnaha hagaajinta ruuxa dumarka ee markii muxuu ahaa la aroos gelinaya ama raggaba inay maaragtay in lasii hagaajiyo oo mxu lasku sii dubarido, gaar ahaan ruuxa dumarka, in maalinta lafteedii maaragtay la arooskii la gelbin karo, gabadhii aroosada ahayd la gelbin karo. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwa xa waxadathana ibnu Numayrin wallafdu lahu qaala waxadathana Cabdatu huwa ibnu Sulayman can Hishaam can abihi can Caaishata qaalat waxay tihi: tazawajanii annabiyu, nabiga ay guursaday sala allahu alayh wasalam, wa ana bintu sittin, anoo 6 jir ah, bintu 6 siniina. Wa banaa bi, waa i dhistay nabigu, wa ana bintu tiscin, 9 siniina, anoo 9 jir ana waa lay gurigeeyey waay. Qaala waxadathanii Cabd bnu Xumaydin qaala akhbaranii Cabdirazaaq qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu alayh wasalam tazawajaha, waa guursaday, wahiya bintu sabcin, ay tahay 7 jir, wahiya iyaduna bintu 7 siniina ay tahay 7 jir. Wazufat ilayhi, waa loo gurigeeyey, wahiya bintu 9 siniina, ay 9 jir tahay. Marka riwaayada hore maxaan kusoo marray? 6 sano. Riwaayadana maxay sheegaysaa? 7 sano markii la meerinayay. Waxaa la leeyahay waxaa lagu jamcini yani 6 bilo, 6 sano waxbaa u dheeraa, bilaa u dheeraa. Marka qolada lix leh intii dheeriga ahayd bay ka reebayaan bilihii dheeriga ahaa. Kuwa toddobalana waxay u buuxinayaan intii muxuu ahaa bilihii ayay sanadkii ugu darhayaan oo sanadkii ay wada buuxinayaan. Marka iskhilaaf ma jiraa lii. Wuu guuriyey, yani waa la gurigeeyey. Tazawajaha wahiya bintu 7 siniina, 7 jir ay tahay. Wazufat ilayhi, waa loo gurigeeyey, wahiya bintu 9 siniina. Wa lucabuhaa macahaa, alaabtay ku ciyaari jirtayna ay maceeda yihiin. Wa lucabuhaa, lucabka waxa weyaan gabdhaha, yani horta dadkan rag iyo dumarba qolo walba shayga qariisadiisaaba Ilaahay maarata ku talaalay, wax uu ku tallaalay baa jira. Ninka ragga yani kuraygu markay ka cahayaan geel iyo xoolo la waxeeye iyo fardo la fuule iyo waxbay ku ababaan oo muxuu ahaa ya xoolo dhaqid. Gabdhuhuna waxay ku ababaan maarata guri dhisid iyo naas ilma nuujin iyo muxuu ahaa waxbay ku ababaan. Marka waa lucabuhada waxaa weeyaan wax ilmo ilmo ahoo yani sidii gurigii ay u dhaqaalan lahayd oo kaleeto ilmo ay ku ciyaaraysa oo hooye iyo ilmo iyo ay ka dhigayso ayay waa lucabuhaa, yani lucabkeedii waxay ku ciyaaraysana macaha maceeda uu yahay. Wa maata, waa dhintay, canha iyada wahiya bintu 18, ay 18 jir tahay. Nabigu gabadha wuxuu ku guursaday 6 jir, 9 jirna waa loogu gurigeeyey. Markuu dhiman hayeyna 18 jir bay ahayd. Iyadoo 18 jir ah ayay waxay koobtay cilmi aan raggii koobin ayay koobtay maarata, radia allahu canha. Diinta islaamka waxay ka qaadatay qayb weyn, qayb libaax ayay ka qaadatay maarata. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Isxaaq bna Ibrahim wa Abu Bakr bna Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala Yaxya wa Isxaaq akhbaranaa wa qaala alaakharaani xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Ibrahim can Alswad can Caaishata qaalat waxay tidhi: tazawajahaa rasuulu llahi, rasuulki Ilaahay baa guursay sala allahu alayh wasalam, wahiya bintu sittin, ay tahay 6 jir. Wa banaa bihaa, nabigu waa dhistay, wahiya bintu tiscin ay tahay. Wamaata canhaa, waa ka dhintay, wahiya bintu 18, ay tahay 18 jir. Baabu istixbaabi tasawuji. Marka waxaa lagu leeyahay haddii gabadhee bakaarada ahayd la yidhi aabbaheed iyo weligeedii idan buu warsanhayaa, idan buu warsanhayaa, oo haddii iyada ay idankeeduna waa aamuskeeda, haddii aamustana waa maarata waa la gurinaya, hadday diidana oy dhawaaqdana waa laga dhaafhayaa oo xorriyad baa la siiyey.
Gabadha yarta ee 6 jirka ah ee iyadu markaa wax dan ahoo teed ahoy garanaysaa aan jirna qaangaadhka ahayn, waalidku waa iska meherin karaa, waa iska meherin karaa. Baabu istixbaabi tasawuji, guursigii la guursanhayay buu u baab yahay sunanimadkiisa, iyo wa taswiiji, guurintii la guuriyo, qof loo guuriyo, fii shuwaalin, bisha shuwaal ah, iyo wa istixbaabi dukhuuli fiihi, bisha in la aroos galo, bisha in la aroos galo maarta. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bni Xarbin, wallafdu lizuhayrin. Qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Sufyaan can Ismaaciil bni Umayata can Cabdillaahi bni Curwata can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: tazawajanii rasuul lahi baa guursaday sala allahu alay slm fii shuwaal, bishii shuwaal ayuu nabigu u guursadoo lay meheriyey. Wa banaa bi, waa i dhistayoo fii shuwaal, shuwaalna waa i dhistay, bishii uu i dhistayna shuwaal bay ahayd. Fa ayu nisaai rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam, haweenka rasuulka kee teeba kaana ahaa axdaa cindahu minii, teebuu iga jeclaa, waa tee iga nasiib badnayd, lianna haweenkii dumarkii nabiga sala allahu alay wasalam iyadu oogu jeclaa. Marka yani waxaa weeye dad baa yani inaan khamiista la dhis, yani aan ruuxa dumarka aan la gurigeynin iyo inaan la guursanaynin iyo waxyaala saas yaa sheeka baa jirtay. Markaasa waxay leedahay waxaas waxba kama jiraane, aniga nabigu wuxuu i guursaday khamiis, bisha shuwaal buu i guursaday, wuxuu i guursaday, wuxuu i dhistay bisha shuwaal buu i dhistay, nabiguna anigu igu jeclaa haweenkiisa. Marka maalin iyo bil toona waxma wataan, bil baa la gurigeyn, bil baa la muxuu ahaa yaa la guursanin, bil fulaan yaa la guursanin iyo maalin fulaan, maalmahankada iyo bilahankada iyo sanadku waxba ma wataan, waa addoommo Ilaahay. Samaar marka khayrna ma keenaan, sharna ma keenaan. Sharka yimaada Ilahay baa keenahaya, khayrka yimaada Ilahay baa keenahaya. Laakiin iyadu maadaama oo dadku ay saas dhaheen, waxay ku dadaali jirtay inay muxuu ahaa yani arrintan bay sheegi jirtay oo waxay leedahay bisha shuwaal buuna nabigu u dhistay, bisha shuwaalla waa i mehersaday, bisha shuwaalla waa i guursaday, waa i guri geystay, marka haweenkana anuu igu jeclaa nabigu. Qaala wuxuu uhi wa kaanat Caaishata waxay ahayd tastaxibu tii jeclaysata an tudkhila nisaa'ahaa, haweenkeeda inay geliso fii shuwaal, shuwaal inay dhistay jeclayd. Dadka iyadu markaa mas-uuliyadeeda ay hayso, kuway eedada u tahay iyo kuway habaryaraha u tahay iyo gabdhaha noocaas oo kaleeta iyadu mas-uuliyadooda hayso, bisha shuwaal bay dhisi jirtay maarata, bisha shuwaal ayay dhisi jirtay. Qaala waxadathana Ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Sufyaan bihada lisnaadi walam yadkur, ma uusan sheegin ficla Caaishata, Caaisha ficilkeedantada iyadu inay gabdhaha ay mas-uulka ka tahay ay dhisi jirtay bisha shuwaal, taa iyadaa muusan sheegin. Baabu nadbi nadari ilaa wajhi lmar'ati wa kafayha liman yuriidu tasawujaha. Ee wuxuu baab yahay inay sunno tahay ninku ruuxa dumarka ee uu guursanhayo inuu fiiriyo wejigeeda, uu fiiriyo wejigeeda, inuu fiiriyo gacmaheedana uu fiiriyo sacbadeeda inta cumacumaha ah uu fiiriyo maarata. Wejiga waxaa loo fiirinaya xagga quruxda, macnaha ruux yani soo jiidasho leh ama uu maarata uu ku qanci karo inay xagga wejiga ka tahay. Gacmahana iyo cumacumahana waxaa loo fiirinhayaa yani ruuxa nucumadiisa, ruuxa dumarka ruux yani jidhkiisa uu dhisan yahay oo hilboon inuu yahay iyo in kaleeto iyo inay caato tahay, taasaa gacmahana laga fiirin bay dheheen. Qala xadathana ibn Cumar qala xadathana ibn Abi Cumar qala xadathana Sufyaan can Yaziid bni Kiisaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa cinda nabiyi, nabiga agtiisaan ahaa sala allahu alayh wasalam, faataahu waxaa yimid rajulu nin, faahbarahu wuu u warramay, faahbarahu wuxuu u warramay anahu tazawaja inuu guursaday imra'atan haweenayo min alansaari, ruux dumaroo ree ansaareeda inuu guursaday buu qofkii isaga ha u sheegay. Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam an nadarta ilayha, gabadha ma iska fiirsay? Dabcan markaa gabadhu gabadh la guursaday oo laga guri galay may ahayne, yani ama wuu rabay ama wuu doonay. Markaa an nadarta ilayha, ma fiirsay? Qaala wuxu uhi la. Qaala wuxuu uhi fadhab tago, fandur ilayha, iska fiir gabadha, fa ina fii acyuni ansaar, qoladaa ree ansaareed indhahooda waxaa ku sugan shay-an, ha shay bay leeyihiin in ah, in ma taqaanin ha in waka waa yani waa wax lagu dhaliilo waaye, dhaliil ahaa ama indha yaryari ama muxuu ahaa sida qolyaha qaarkood ay dheheen indha yaryari, qolyaha qaarkoodna waxay dheheen zurqa, yani waxoogaa bulug iyo wax midab leh ayay yaa ku sugan indhahooda. Marka yani nabigu sala allahu alayh wasalam waa u naseexanaya ninkan bedelkii markii uu guurkii dhex galo intuu wax arko waxa uu hadhow ka boodi lahay meesha khilaaf dhana, inta hadda banaanka la kala joogo qofku inuu wix gabadhantada uu ku jeclaysto oo guurka ugu yeedha inuu hadduu ku arko uu ku guursado. Haddii intaa ka hor uusan arkin maaragtay, hadduu ka waayana Hadduu ka waayo wax guriga u yeedhana uu markaa banaanka joogo, gabadhii waxba aan waxba iska ogeyn. Laakiin mar aad reerkii dhex gashay haddana aad ka noqoto, arrintaas waxay keenaysaa qalbijab iyo maarata isfoolxumow ayay keenaysaa. Marka nabigu wuxuu yihi: anadarta ilaha, gabadhii ma iska fiirisay? Qala wuxu la. Qaala: fadhab, tago, fandur, fiiri, ilayha gabadhii, fa ina fii acyuni ansaari shayan, indhaha ree ansaareed waxbaa ku sugane. Marka qofka inaad u naseexayso yay tana ku tusinaysaa, oo wixii adigu aad og tahay ee maarata ama qofka inaad ku og tahay ama reer aad ku og tahay inaad uga sheegto maarata. Qaala waxadathanii Yaxya bna Maciin qaala xadathanii Marwan ibna Mucaawiya Alfazariyi qaala xadathana Yaziid ibna Kisan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi buu yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu uhi: inii tazawajtu, waxaan guursaday, imra'atan, gabadh, imra'atan, haweeney baan guursaday, min alansaari, ree ansaareeda. Faqaala lahu nabiyu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: hal nadarta ilayhaa, ma fiirisay gabadha, ma iska fiirisay? Fa ina fii cuyuuni alansaari shayan, indhaha ree ansaareed waxbaa ku sugan. Qaala wuxuu yihi: qad nadartu ilayha, waan fiiriyey. Qaala wuxuu yidhi: calaa kam tazawajtahaa, maxaad ku guursatay, maxaad ku meherisay oo gabadha aad meher oga dhigtay? Qaala wuxuu yihi: arbaca awaaqin, afar wuqiyadood ayaan ku mehersaday. Faqaala lahu nabiyu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: calaa arbaci awaaqin, afar wuqiyadooda, kaanamaa tanxituuna, waaba idinkoo soo qoraysaan, alfidata, fidada, min curdi hada aljabal, buurtantada dhinaceeda idinkoo ka soo qodaysaan. Buurta see loo qoraa? Boorta haddaad fuusha soo dhagxaanta iskama soo qadqaadati ya ma dhib yaraan, soo dhib yaraan maaha. Macnaha waxaad moodaa sida aad yani xoolaha aad u quudhaysaan ee meherka aad u qaaliyeynaysaan inaydan muxuuha xoolaha rafaad ba aydan u maraynina, dhagxaan aad buurta ka soo qaadeen oo kale ay tahay yaabaad moodaa. Kaanamaa waaba idinkoo tanxituuna soo qoraysaanoo min cardi hada aljabali, buurtantada dhinaceeda idinka ka soo qoraysaan oo kaleeto ayaabaad moodaaba. Kaanamaa tanxituuna alfidata min curdi hada aljabal. Maa cindanaa, agtanada ma ahana, maa nucdiika, waxaan ku siino. Dabcan ninka markaa wuxuu usoo doontay nabiga kaalmo usoo doontay iyo caawin. Marka nabigu wuxuu ihi: wax aan hadda ku siina ma hayno, laakiin casaa waxaa mudan an nabcataka, inaan ku diro, fii bactin, ciidan inaan kugu darno, tusiibu aad asiibto minhu xaggiisa, ciidan duulahaya oo gaalo lasoo dagaalamaya inaanu kugu daraan rajaynhayaa. Marka sidaa darteed yani halkaas wax xoolaho kaaga dhow ma ahayne, maarata bal xilligaa iska suga waa. Qaala wuxuu ihi: fabacaa bactan, nabigu wuxuu daray ciidan buu diray, ilaa Bani Cabsin nimanka yadu u diray. Bacatha dalika arajuli, rajulkaa isagaa ku daray, fiihim, ninkii isaga ahaa ciidankaa uu meeshaa u diray ayuu ku daray si uu maaragtay dhaqaale iyo wax kaalmaa uu uga soo helo xoolaha haniimada ah ee dadka muslimiintu helhayaan. Baabu sadaaqi wa jawaazi kownihi tacliima qur'aanin wa khaatami xadiidin wagayri dalika. Baabu sadaaqi, sadaaqi buu u baab yahay, iyo wa jawaazi kownihi, inuu ahaan karo sadaaq iyo meherku tacliima qur'aanin, qur'aan la isbaro, qur'aan la isbaro in meher laga dhigi karo, wa khaatami xadiidin in laga dhigi karo, bir fargashi bir ah in laga dhigi karo, iyo wagayri dalika. Macnaha yani qofkii haddii uu wax kala waayo oo qur'aan mooye wax kale uusan aqoonin, inay gabadhu dhihi karto qur-aankaad maarata meher inaad barto, inaad ibarto yaan maarata yaan qur-aanka u qaadanaya inaad tirahdo, sida xadiidka inooga iman doonta. Wa gayri dalika, intaa keyrkeedoo min qaliilin wa kaiirin, wax badan iyo wax yarba ah, iyo waistixbaabi kownihi, inuu ahaado meherku fiicnaantiisa iyo sunanimadkiisa 500 dirhamin, 500 oo dirham inuu noqdo, liman laa yajxafu bihi, qofkii uusan dhibaynin, qofkii uusan dhibaynin 500 oo dirham inuu helo, inuu 500 ka dhigo qofkii heli kara. Hada qofkaan heli karina, wakaa nabigu uri sala allahu alayh wasalam, waxaad moodaa inaad derbiyahan ka soo buurta aad ka soo qoraysaane, yani qofkii heli kara markaa ee maarata awoodo waayo. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid Athaqafi qaala xadathana Yacquub yani ibn Cabdiraxmaan Alqaariyo can Abi Xaazimin can Suhayl can Sahl ibni Sacdin xa waxadathana Qutaybatu qaala xadathana Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim can abiihi can Sahl ibna Sacdin Asaacidiy qaala wuxuu uhi: jaad imra'atun, haweeney baa timid, ilaa rasuuli llahi bay u timid sala allahu alayh wasalam, faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ji'tu, waan imid, ahabu laka nafsii, naftayda anoo kuu hibaynhaya, naftayda anoo kuu hibaynhaya oo ku siinhaya ayaan kuu imid oo inaad guursato doonhaya. Fanadara ilayha rasuululahi baa fiiriyey sala allahu alayh wasalam, fasacida nadara, nadar daymadii buu kor u qaado, ruuxada kula hadlay oo weliba arrin muhiima kuugu yeedhay, nabigu kor buu u fiiriyey gabadhii. Fasacida nadara, nadar araggii buu kor ugu qaaday fiiha.
Wasawabahu, hoosna waa ugu dhigo, saasna hoos waa ugu soo firiyey. Uma daadaa ra'sahu, madaxiisa ayuu foorariyey. Uma daadaa rasul lahi sala allahu alay sl ra'sahu, madaxiisii ayuu markaa rasuulku ayuu foorariyey. Gabadhii waan ku guursan iyo ku guursan mahayo midna ma uusan dhihin. Arrintan hibada ahoo yani la yidhaahdo naftayda baan kuu hibeeyeyna waa khusuusiyaadka nabiga sala allahu alayh wasalam, arrimaha nabiga gaarka u ah ee cid kale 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 u ah ee cid kale.